Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago 9 arrin oo u bannaan qofka sooman inuu sameeyo. Haddaba sagaalkaas arrin maxay yihiin? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, shantii xalaqa la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeyn Ramadaankii fadligiisa, soonkiyuu waajib ku yahay, arkaanta hayse maxay tahay, soonka maxaa buriyo, aadaabta ama sunnooyinka loo baahan yahay qofka inuu sameeyo maxaa waaye. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa qofka sooman maxaa u bannaan inuu sameeyo. Walaalayaal, arrimahan waxaan aaga hadlaynaa waxaa waaye dadka qaarkooda waxay ictiqaadsan yihiin arrimahan aan sheegi doono soonka inuu jibinayo ama ajirka nusqaaminayo. Soonna ma jibinayo, ajirkana ma nusqaaminayo. Haddaa adiga rabtid inaadan samaynin, ha samaynin, aday kuu taallaa. Laakiin qof hadduu u baahda inuu sameeyo, ha u diidin. Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa waa fududahay. Qofka inaan ku adkayno waxaan asal ahaynne ma looma baahno. Hadduu Ilaahay noo diiday ama rasuulka noo diiday, diintana ku caddahay, dan lama samayn karo. Waataan dhahnay jimaac lama samayn karo, laakiin waxyaala waxaa jirta mubaaxaad ah oo bannaan qofka inuu sameeyo. Nebigii sameeyey, saxaabadiisa sameeyey, nebigana kama taqo badnin, saxaabadana kama taqo badnin. Haddaba sagaalkaas arrin maxay yihiin? Tan ugu horeyso waxaa waaye asiwaak, qofka inuu rumaysto ama cadaysto, say dadka qaarkood u yaqaanaan. Waa kuu bannaan tahay haddaa aragti afkaaga xoogoo inuu uri, waa cadaysan kartaa, wax dhib ma laha. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaana ummadeyda ku dhibi lahayn, la amartuhum bisiwaak, waxaan amri lahaa siwaaga mar walba cadayga. Rasuulka ma dhihin markii la sooman yahay yaa la cadaysanin. Rasul sal slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay asiwaak, cadayga, waa madharatun lilfam, afkan wuu taahirina, mardaatun lirab, Ilaahi subxaanahu watacaalana wuu raaligelinaa. Taas macnaheeda ma ahan inaan ka hortegayno xadiidkii rasuul sal ly slam dhahay la khaluufi fami saa'im, qofka sooman afkiisa shiirka ka soo baxayo Ilaahay agtiisa wuxuu ka qiimo badan yahay miskiga. Labada xadiid isma khilaafayiin. Qofka asigoo sooman xataa hadduu afkiisa cadaysto, afkiisa uraa ka soo baxay, laana urka calooshii ka soo baxaysaa. Soo taas iyo taas shaqa iskuma lahan. Qofka hadduu rabo wuu cadaysan karaa, hadduu rabane wuu iska dayn karaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano qofka inuu afkiisa cadaysto ceybna ma ahan, xaaraamna ma ahan, soonkaagana ma burinayo, ajirkaagana ma nusqaaminayo inshaa Allah. Tan labaadna waxaa waaye qofka inuu luqluqdo ama sandaarsi uu sameeyo, biisanka uu geliyo inuu luqluqdo. Axaadiis badanaa kusoo aroorta, bal salaad walba waa la luqluqdaa. Sandaarsiga laakiin rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman. Sandaarsiga ku xeel dheerow ilaa inaad soomantiid. Haddaad soomantiid macnaheeda waxaa inta biyo saan waa dhihi kartaa, laakiin sanka biyo ma ku jiidi kartid, laakiin waa luqluqan kartaa, markasta waa luqluqan kartaa. Ceebna ma ahan, xaraamna ma ahan, soonkaagana ma jibinaayo, ajirkaagana ma nusqaaminayo. Tan saddexaadna waxaa waaye qofka inuu qabaysan karo ama uu dabaalan karo. Adigoo kulul oo dhiidaysid ooman ma qabaysan kartaa? Biyo ma ku dhex dabaalan kartaa? Haa. Ilaahay subxaanahu watacaala kuguma talagelin korkaaga inaad qallajisid ama aa is urisid. Maya, waa qabaysan kartaa, waa qabaysan kartaa, waa dabaalan kartaa. Bal Imaam Albukhaari cinwaan dhanuba u sameeyey, baab uu yiri waxaa waaye al-iqtisaalu lisaa'im. Cumar bin Khataab aa qabaystay, rasuulkaa noo sheegay. Tan afaraad, qofka xaaskiisa wuu dhunkan karaa, wuuna la fara ciyaari karaa, laakiin waa qofka iskontarooli karo. Haddaadan iskontarooli karin, ka fogow. Odayna khaasku ma ahan, dhalinyarana khaasku ma ahan. Haddaa iskontarooli kartid, xaaskaagana waa dhunkan kartaay, hagna waa siin kartaay, laakiin is ilaali, laana hadday kugu dhacdo xalaqadii mufsidaati soom u tag, cuquubaad badanaa kugu dhacayso, dembi soonkuu kaa tegay iyo 6da maalmood inaad soontid. Sida kale waa bannaan tahay haddaa awoodid inaad iskontaroolshid. Haddaadan iskontarooli karinne, faraha ka qaad, maalintiinan ha u dhawaanin, habeenkii le ha ku ahaato. Tan shanaadna waxaa waaye qofka waxaa u bannaan inuu cuntada dhadhamiyo, gaar ahaan Gabdhaha cuntay karinaysaay, ma rabta dhu cuntada inay ka xumaato ama cusbada ku yaraato ama ka badato. Markay karinayso way dhadhamin kartaa, laakiin ma laqayso. Wax yar markay dhadhamiso way tufaysaa. Cuntada inay bisishahayna waa fiirin kartaa, way dhadhamin kartaa, cusbadeeda dhadhankeeda waa fiirin kartaa. Wax dhib ma lahan, soonkana ma jibinayso, ajirkana ma yaraynayso, waxna kaama halaynayso. Ibn Cabaas radia Allahu canhuma ayaa laga wariyey inuu yidhi: laa ba'sa an yatadawaqa alqidr. Qofka inuu dhadhamiyo sarfiyadda wax ku jiro cuntada lagu karinayo, inuu dhadhamiyo wax dhib ah ma lahan. Marka gabadha way dhadhamin kartaa, ama ninka maqaayadda ka shaqeynaya wuu dhadhamin karaa, cuntada waa la iska dhadhamin karaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Tan lixaad, qofka cirbid waa la duri karaa haddaysan ahayn faleebo. Cirbid oo dhiig gacantana waa laga duri karaa, xididka waa laga duri karaa, gadaalna waa muruqana waa laga duri karaa. Cirbid in qofka la duro, daawo ahaan loo duro, daawaday rabtaa noqoto, ama daawo madax xanuun ha noqoto ama antibiotic ha noqoto, waxay rabtaa noqoto, cirbid qofka waa la duri karaa, soonkiisa ma jibinayso. Tan todobaad, qofka dhiig waa laga qaadi karaa, ama wuu sadaqayn karaa, ama xijaama toobin wuu samayn karaa. Qofka haddii laba 2 milliliter ama 10 laga qaadaya, dhiig laga qaadaya, okay, wax dhib malaha. Qof waa dhiig u baahday, donation wuu samayn karaa hadduusan suuxaynin. Xijaamana qofka wuu samayn karaa, laakiin hadduusan wareereyn waay. Hadduu og yahay inuu wareerayo ama uu suuxaayo, ma samaynayo, markaas ma banaano xijaamada, markaas soonka waa jibinaysaa. Laakiin hadduu qofka uu donation uu bixin karo, sadaqayn kara dhiigiisa ama xijaamo samayn kara, aysan dhib gaarsiinaynin, waa u bannaan tahay, wuuna samayn karaa, soonkana ma jibinayso, ajir soonkana ma jibinayso, ajirkana ma nusqaaminayso. Tan sideedaad, qofka indhakuul wuu marsan karaa, barfuunna wuu marsan karaa, wax dhib male insha Allah, soonkana ma jibinayso. Tan sagaalaadne dumarkay khaas ku tahay. Tan sagaalaadne dumarkaa gooni ul ama khaas ay ku tahay. Gabadha hadduu dhiigga ka istaago, xaydka ama nifaaska habeenkii hadduu ka istaago, ay saxuurato, subaxii ay soo waaga uu baryo, way qabaysan kartaa, soonkeedana wuu u jiraa. Sidoo kale waxaa lamid idana janaabada lamid ah. Qofka haddii janaaba habeenkii ay ninkii xaaskiisa is arkaan, janaabo ku dhacdo oo waaga ku baryo oo salaadii la gaaro, waaga baryo, wuu qabaysan karaa, soonkiisana wax dib. Ugu dambeyntii, sida caadana ahaan jirtay, hal su-aalan ku weydiinaa, maadaama barnaamijka aan kasoo sheekeynay waxyaalaha u bannaan ninka xaaskiisa inuu dhunkan karo ama uu la fara ciyaari karo. Hadduu ninka iskontarooli kari waayo, ay mani ka timaado, banaankii aga timid, xaaskiisa umuusta banaankii aga timid, soo xaaskii la fara mani ka timid, soonkiisa maxaa ku dhacaya? Hadduu xaaskiisa jimaacane, soonkiisa maxaa ku dhacaya? Labadaas su-aal kasoo jawaab insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo berrito insha Allah tacaala iyo xalaqa cusub. Waxaan ka sheekeynayna ictikaaf. Ictikaaf maxaa waaye? Goormaa la ictikaafa? Halkee lagu ictikaafaa? Maxaa loo ictikaafaa? Fadligiisa maxaa waaye? Yaa ictikaafi jiri? Intaas dhanaan ka jawaabeynaa. Su-aashaas jawaabteeda hama ogaani, waa inuu berrito insha Allah tacaala. Intii berri laga gaaraayene, sida caadana ahaan jirtay, dhegeyso kuwii horena, dhegeyso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. آمين. ما كلامك علينا في عنو دقيست. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. آمين. كلامك علينا في عنو دقيست. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة.
Waannajaata min annaar. Aamiin. Haddaa jamactiina ducaysanaysidne, meeshaa dhehays "Allaahumma inii as'aluka", waxaa leedahay "Allaahumma inaa nas'aluka".